Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kalena la wareegay goobo ay kooxda Al-Shabaab canshuuro ay ku qaadayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxay soo bandhigeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo isa soo dhiibay. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta waxaa la filayaa in baarlamaanka maamulkaasi ay kulankoodii ugu horreeyay ay ku yeeshaan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo kulan degdeg ah isugu yeeray madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay duurnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa duurnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha sideedaad ee Agosto ee sanada 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona sidoo kale kula wareegay goobo muhiim ah oo istaraatiiji ah oo ay kooxda Al-Shabaab ee lacag ay ku qaadayeen. Goobta lala wareegay ayaana sidoo kale waxaa lagu magacaabaa Cumar Barre, waxaana ay ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadayeen lacago, iyagoona sidoo kale gaadiidka isticmaala waddadaasi ay lacagaan sida joogtada ugu qaadayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay dagaalaan ay kula wareegeen deegaankan iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona sidoo kale sheegay inay sii xoojin doonaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa kale ee daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagala wareegay ilaa dhowr deegaan oo ay ku jiraan Sabiid, Caanoole iyo sidoo kale deegaanka kale ee lagu magacaabo Bariire ee ka tirsan Shabeellada Hoose, iyadoona la filayo in deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi ay dhowaan ay la wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalladan ayaana xooggoodu waxa uu ka soconayaan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona toddobaad ka hor ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigtay hub fara badan ay kala wareegtay kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxay soo bandhigeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan oo ay ka fuliyeen magaalada Xudur duleedkeeda waxa ay markaasi ay ku soo qabteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. In ka badan shan xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale howlgalkani lagu soo qabtay, siday markaasi ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalkan ayaana waxaa fuliyey taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu sidoo kale uu ahaa mid qorsheysan oo si aada markaasi loo diyaariyey oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii deegaano ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Buxunle oo isagana ka tirsan gobolkaasi, lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabo Xuseen Maxamed Xuseen. Ayaana sidoo kale waxa uu kooxda Al-Shabaab uu markaasi uu horey ugu soo qabtay xilal kala duwan, isagoona hore usoo noqday madaxii jabhadaha kooxda Al-Shabaab ee gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, siday markaasi ay sheegeen saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in sargaalkani uu ahaa sargaal aada muhiim u ah, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab markaasi sidoo kale usoo qabtay amaba u noqday madaxii sakawaadka ee gobolka Bakool, isagoona sidoo kale markaasi dhowr jeer oo kala duwan ka qayb qaatay dagaalo ay kooxda markaasi ay ka fuliyeen gobolada dalka. Al-Shabaab ayaana waxa uu ka tirsanaa sargaalkan oo lagu magacaabo Cumar Maxamed in ka badan 16 sano, siday markaasi ay sheegtay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay inay sii xoojin doonto howlgallada kala duwan ee laga fulinayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Bakool ayaana sidoo kale howlgallada intooda ugu badan ay ka soconayaan, iyadoona sidoo kale 2 maalin ka hor magaalada Xudur duleedkeeda markaasi looga soo furtay in ka badan 40 qofood oo shacab oo ay kooxda Al-Shabaab, sidii dowladdu ay sheegtay, afduub ahaan ay u haysteen. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa maanta kulankii ugu horreeyey ku yeelanaya baarlamaanka cusub ee maamul goboleedka Waqooyi Bari. Baarlamaankan ayaana sidoo kale waxay maanta ay dooran doonaan guddiga ka shaqeynaya doorashada guddoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa. Waa kulankii ugu horreeyay oo ay yeeshaan kadib markii maalinimadii shalay ahayd lagu dhaariyay xarunta baarlamaanka ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa la sheegay in marka la gudagalo kadib guddigan ay iska soo xili doonaan, sidoo kalena guddigan ayaa waxay ka shaqeyn doonaan sidii loo soo dooran lahaa.
Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Intaas kadib ayaana sidoo kale waxay gudageli doonaan doorashada madaxtinimada, iyadoona sidoo kale maamulkan uu yahay maamul curdun ah, sidoo kale uu noqonayo maamulkii ugu dambeeyey oo ay sameyso dowladda federaalka Soomaaliya, waana sidoo kale maamul horey markaas uga go-ay qeybo kamid ah deegaanadooda Puntland iyo sidoo kale Somaliland, inkastoo labadaasi maamul ay doodo kala duwan ay ka keeneen aqoonsiga maamulkan cusub. Eedeymo kala duwan ayaana dowladda dhexe ee Soomaaliya dhowr jeer oo kala duwan loo jeediyey, inkastoo dowladdu ay markaasi ay sameyneyso in maamulkan dhismihiisa si deg dega loo dardargeliyo, maadaama haatan markaasi uu kasoo gudbay marxaladii adkaa ee la xiriiray in magacii laga bedelay, sidoo kale tana markaasi aqoonsi la siiyey iyo in ugu dambeyn baarlamaankii lasoo xulay, iyadoona sidoo kale guddoomiyaha dhowaan la dooran doono. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu kulan deg dega ugu yeeray madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Kulankan ayaana sidoo kale waxaa looga hadli doonaa sidii markaasi Ukraine iyo Ruushkaba loogu qasbi lahaa inay si deg dega markaasi dagaal kusoo gabagabeeyaan. Trump ayaana sidoo kale markii hore waxa uu qorshihiisu ahaa in xabajoojin lagu dhawaaqo, hase yeeshee taasi waa uu ka tanaasuliyey. Labada dhinac ayaana sidoo kale waxaa lagu qasbayaa inay heshiis ay wada gaaraan, sidoo kalena ay soo gabagabeeyaan dagaalka muddada dheer soconayey. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa hore waxa uu cambaareeyey kulankii hore u dhexmaray madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha wadanka Ruushka, kaasi oo la xiriiray in Ruushka markaasi la siinayo dhul ay Ukraine ay leedahay. Waxauu sidoo kale madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu sheegay inuusan ka goyi doonin qeybo ka mid ah dhulka Ukraine ay leedahay. Gobolka lagu magacaabo Crimea ayayna sidoo kale horey waxa ay markaasi uga tanaasushay Ukraine kadib markii gobolkaasi oo sanadkii 2014-kii uu dagaal uu kula wareegay dowladda Ukraine ama dowladda Ruushka. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey Ruushka ayaana gobolkaasi maamuleysay. Ukraine ayaana sidoo kale cambaareyn kala duwan waxay dusha ugu ridaysay dowladda Ruushka. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn anagintaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.